Daawadayaal, waxaan hadda ka baxaynaa magaalada Muqdisho, waxa aan ku sii jeednaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo saacadaha soo aadan uu ka furmayo shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage. Waxaa ka qaybgelaya shirkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo looga doodayo aragtida siyaasadeed ee midaysan ee lagu gaari karo xal waara, iyada oo layska waraysanayo isbedeladii siyaasiga ee dalka ka dhacay tan iyo 2020-kii. Waxaa durbo gaaray halkaasi xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyada oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu wado inuu tago magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo aadan. Waxaa idinla socodsiin doonaa doodaha, waraysiyada iyo khudbadaha laga jeedin doono kulamada dhici doona maalmaha soo aadan inta aanu Dhuusamareeb ku sugannahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.